Aynu ku gaadhayno guusha adduunya aakhiro inaynu cilmiga naafica ah aynu baranno, culimada yani waxa weeye rabbaaniyiinta ah aynu ku xidhnaano, wixii diinteenna su'aal aynu uga baahannahay iyo wixii aynu fahmi weyno inaynu iyaga wax ka weydiinno, dadka wanaagsan inaynu la saaxiibno, dadka xunxunna aynu ka fogaano weeye, ashraarta inaynu iska ilaalino. Labada waalid oo loo samafalo oo la wanaajiyo hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Ilaahay raalli ahaanshihiisa wuxuu ku jiraa labada waalid raalli ahaanshahooda. Cadhada Ilaahayna waxay ku jirtaa labada waalid oo kuu cadhooda. Wain asaabaka shayun, haddii uu wax kugu dhacaan, falaa taqul, ha odhanin, low annii facaltu kada lakaana kada wa kada, haddaan sidaa yeeli lahaa sidaasay ahaan lahayd, haddaan sidaa yeeli lahaa sidaa uma dhacdeen, ha odhanin. Walaakin waxaad tidhaahdaa qadara Allaahu wamaa shaa facal. Hadday wax kugu dhacaan, Ilaahay baa qadaray, waxa uu doonana isagaa sameeya. Insha Allahu tacaala waxaynu isxasuusin doonaa mawduuca oo ah waxyaabaha qofka muuminkii uu ku gaadho guusha adduunyo iyo ta aakhiro. Waa asbaabta sacaadada. Oo haddaad doonaysa inaad liibaanto oo aad ku guulaysato adduunyada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul ku gaadhsiiyo, iyo sidoo kale inaad guulaysato daarta aakhiro, leanna waxa weeye muhiimadda qofka muslimkii waa aakhiro weeye. Waayo adduunyadan looguma talagelin in yani waxa weeye weligeed la joogo. Waa meel dhaxdin lagu yahay, waa meel laga sii shaqaysanayo, waa dariiq loo marayo yani waxa weeyaan jannada haddaad tahay qof muumina, ama naarta loo marayo haddii aad tahay qof ka duwan. Ikhwaani, marka mar walba inaynu xasuusnaano maxaynu ku guulaysanaynaa, maxaynu ku gaadhaynaa liibaanta adduunyo iyo liibaanta aakhiro. Qodobo ayaynu soo qaadan doonaa, ikhwaani fillaah. Marka koowaad waa inaynu ogaano diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raallida ka yahay ee xaqa waa alislaam weeye. Ina diina cinda Allahi alislaam. Islaamku waxa uu yani waxa weeyaan lagu gaadhayaa guusha adduunyo iyo guusha aakhiraba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markuu soo dejiyey Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam oo laga keenay yani waxa weeye samadii laga soo saaray iyo jannadii, isla markaana loo keenay daartan imtixaanka ah ee lagu yani waxa weeyaan ee la marayo oo awlaadu Aadan oo dhan ay wada mari doonaan. Fa imaa yaatiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Markuu kuu yimaado hanuunkaygu oo waxyiga lagu soo dejiyo, yani waxa weeyaan caruurtaadana loo soo diro ambiyada oo kutubta loo soo dejiyo, ciddii markaa raacda hanuunkaas Ilaahay subxaana wa tacaala, falaa yadilu walaa yashqa, yacni ma lumayo mana guuldaraysanayo. Siduu Ibnu Cabbaas leeyahay, adduunyadana baadi noqon maayo, aakhirana ahlu naar noqon maayo wey. Kaa beddelkiisa, waman acrada can dikrii, cidda ka jeesata dikrigaygaas iyo diinta aan soo dejiyey, fa inna lahu maciishatan danka, wuxuu leeyahay adduunyada nolol cidhiidhiya wey. Waxa uu ku nool yahay nolol rafaada oo aan naxariis iyo dee dumaaniino iyo deganaansho aan lahayn. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, aakhirana waxaan keenaynaa isagoo indhalaa, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, oo aan waxba arkayn. Ikhwaani fillaah, islaamku wuxuu u yimiday inuu addoommada masaalixdooda ka shaqeeyo, hadday tahay diintooda iyo hadday tahay adduunyadoodaba. Wax kasta oo wanaag yacni uu ku jiro ayuu ugu yeedhay, wax kastaoo dhibaata ay ku jirtana waa uu ka difaacay. Waxa uu ka fududaynayaa masaa'ibtan adduunyada, oo qofku markuu rumaysan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu bedelayo yani waxa weye dhibta soo gaadhaba ajar iyo abaal, dhibaato oo dhani way ku fududaanaysaa wey. Qofka muslimkii markaas wuxuu noqonayaa qof xasiloon oo raalli ah xaalad kasta uu ku jiraba. Haddii Ilaahay wax siiyo, wuu mahadnaqaa. Haddii Ilaahay imtixaamo, waa uu sabraa. Haddii uu dembaabo, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistaa, mana ilaawo nasiibka uu ku leeyahay adduunyada. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay.
Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min, qofka sameeya camal wanaagsan, lab iyo dhidig midkuu yahayba. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsada, maxaarimta Ilaahay ka dhowrsada, Ilaahay wuxuu u diiday ka fogaada, waxaanu ka arsaaqnaa meel aanu ka filayn buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Makhraj, dhibaato kasta, cidhiidhi kastoo ku yimaada, Ilaahay albaab buu uga furaa, meeluu ka baxa Ilaahay siiyaa. Waxaanan ka arsaaqnaa meel aanay ka filanayn buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, waxyaabaha lagu gaadho sacaadada adduunye iyo ta aakhiro, assalaa. Nolosha salaadu nuur bay u tahay buui, qabrigana nuur bay u tahay, jidka maalinta qiyaama la marayana nuur bay ku tahay buui. Ilaahay wuxuu leeyahay: wastaciinuu bisabri wasalaa, waxaad kaashataan sabirka iyo salaada, wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Yacni waa mid ku culus, ma fahmayaan qiimaha ay leedahay ilaa qof Ilaahay ka cabsanayo khushuucsan mooyaane. Aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim wa annahum ilayhi raajicuun, waa kuwa rumaysan inay Ilaahay la kulmayaan oo ay berri soo hor joogsanayaan oo su'aale la weydiin doono. Qodobka saddexaad waa alixsaanu ila alwaalidayn, labada waalid oo loo samafalo oo la wanaajiyo, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Ilaahay raalli ahaanshihiisa wuxuu ku jiraa labada waalid raalli ahaanshahooda. Cadhada Ilaahayna waxay ku jirtaa labada waalid oo kuu cadhooda. Ilaahay wuxuuna faray subxaana wa tacaala waalidiinta in ixsaan loo sameeyo, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Marka waa inaad u samafashaa waalidkaaga oo aad u adeegtaa, yani waxa weeyaan hadday nool yihiin, oo aad nafaqaysaa oo aad hadal wanaagsan ku tidhaahdo wey. Hadday dhinteen waa inaad u ducayso, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso, sadaqadna aad u bixiso. Wuxuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadam inqataca camalu. Bini aadamku hadduu geeriyoodo camalkiisu wuu joogsadaa, ilaa min halaath, saddex mooyaane: sadaqatun jaariya, wa cilmun yuntafacu bihi, aw waladun saalixun yadcuu lah, buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa sadaqad jaariye ah oo uu waqfiyey intuu noolaa, iyo cilmi uu dadka uga tegay oo laga dhaxlay oo lagu faa'iiday, iyo walad saalixa oo u soo duceeya. Waxaa ka mid a sacaadada adduunye iyo aakhira waxa lagu gaadho qaraabada la xidhiidhiyo. Xaq baa la isku leeyahy. Ilahay wuxuu leeyahay: faati da lqurbaa xaqahu, qofka qaraabadaada xaqiisa sii buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay ka digay in la gooyo: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum. Ma laga yaabaa haddii aad yani waxa weeye wax mulkidaan ama aad xaqa qaadan weydaan inaad arlada fasahaadisaan oo aad qaraabadiinna goysaan? Ulaa'ika aladiina lacanahum allahu fa asamahum wa acmaa absaarahum, Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah sacaadada adduunye iyo aakhira waxa lagu gaadho in runta la laasimo, ammaanadana la ilaaliyo. Qofka mu'minka ah ee runsheega ah ee amiinka ah Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala. Addoommada Ilaahay baa jecel, dadkaa jecel inay la mucaamaloodaan, mar walba way aaminayaan. Ilaahayna amuurihiis oo dhan ayuu u fududeeyaa subxaanahu wa tacaala. Qodobka sideedaad waa Ilaahay oo la tala saarto. Amuurahaaga oo dhan inaad Ilaahay u tala saarato, hadday tahay arrin diineed iyo hadday tahay arrin adduunyaba. Ilahay wuxuu leeyahay: waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilahay wuxuu uhi: wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilaahay uun ha tala saartaan dadka mu'miniintiihi. Marka Ilaahay tala saaro amuurahaaga oo dhan, hadday tahay arsaaq markaad raadinayso, hadday tahay caafimaad markaad raadinayso, hadday tahay guur markaad raadinayso, wax kastoo adduunyada kaaga xidhan Ilaahay tala saaro, Ilaahay ku hoojin maayo subxaana wa tacaala. Saasoo kale haddii aad dhib ka baqayso iyo inay wax ku soo gaadhaan, Ilaahay tala saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala ku dayici maayo. Wuxuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuk, waxaad ku dadaashaa wixii wax ku taraya, wastacin billaah, Ilaahayna kaasho, walaa tacjaz, hana ka daalin. Wain asaabaka shayun, haddii uu wax kugu dhacaan, falaa taqul, ha odhanin, low annii facaltu kada lakaana kada wa kada, haddaan sidaa yeeli lahaa sidaasay ahaan lahayd, haddaan sidaa yeeli lahaa sidaa uma dhacdeen, ha odhanin. Walaakin waxaad tidhaahdaa: qadara Allaahu wamaa shaa facal, Hadday wax kugu dhacaan, Ilaahay baa qadaray, waxa uu doonana isagaa sameeya. Fa ina low taftaxu camalu shaydaan, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxaa la yidhahdaa low taftaxu camala shaydaan, waxay furtaa waa camalka shaydaankay kugu furaysaa wey. Marka tala saarashadu, Ilaahay la tala saartaa, waa arrin qalbi ah. Waa in qalbiga aad Ilaahay subxaana wa tacaala, yani waxa weeyaan, qalbigaagu waa inuu Ilaahay ictimaado, wixii wax ku taraya iyo wixii dhibeed ka baqaysaba, adigoo asbaabtiina la imanaya wey, isla markaana odhanaya hadday wax kugu dhacaan: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mowlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Qodobka sagaalaad waa asabru washukru. Waa labada cibaado ee aadka u qaaliga ah: sabirka oo wixii maqaadiir aad ku sabirto, daacadaka Ilaahay aad u sabirto, macaasida Ilaahay aad ka sabirto, iyo yani waxa weeye shukriga oo wixii nicmo Ilaahay kusoo gaadhsiiya aad ugu mahadnaqdo. Qofka ku sabra yani waxa weeyaan dhibaatada, isla markaana ku mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala janno ayuu u ballan qaaday wey. Qodobka 10aad waa tilaawat lqur'aan, qur-aankoo la akriyo. Sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam: fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira. Qofka aniga gadaashay sii noolaada waxa uu arki doonaa iskhilaaf duwan, ummad iskhilaafsan, iska soo horjeeda, yani waxa weeyaan ayuu arki doonaa. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiin. Waxaad laasimtaan sunnadayda iyo sunnada khulafada hanuunsan raaca. Tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid. Qabsada oo gowsaha ku adkeeya, buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Idinka iyo waxaan idin kala digayaa waxyaabaha muxdathaadka ah ee dadku ay iska samaystaan, waan Ilaahay subxaana wa tacaala idin amrin, nebigu aanu idin farin calayhi salaatu wasalaam, wax ajar iyo abaal aad ka helaysaan aan laydiin sheegin, inaad waqtigiinna ku lumisaan iska ilaaliya. Waayo, fa ina kulla muxdathatin bidca, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta oo lasoo keenaay oo diinta lagu soo kordhiya waa bidco, diinta kuma jirto, bannaankay ka tahay. Wa kulla bidcatin dalaala, baadi oo dhan, bidco oo dhanna waa lumitaan, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, waxyaabaha aynu ku gaadhayno guusha adduunya aakhiro inaynu cilmiga naafica ah aynu baranno, culimada yani waxa weeye rabbaaniyiinta ah aynu ku xidhnaano, wixii diinteenna su-aal aynu uga baahannahay iyo wixii aynu fahmi weyno inaynu iyaga wax ka weydiino, dadka wanaagsan inaynu la saaxiibno, dadka xunxunna aynu ka fogaano weeye, ashraarta inaynu iska ilaalino. Waa Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Yacni dadka akhilada ah ee saaxiibada ah maalinta qiyaame barhkoodba barhka kale cadow ku yihiin, ilaa kuwa Ilaahay ka cabsanaya mooyaane. Dad Ilaahay cabsideeda ku walaaloobay oo Ilaahay cabsidiisa ku saaxiibay mooyaane, inta kale o dhan col bay isku yihiin, buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Mar kale Ilahay wuxuu ka warramay qofkii yani qof daalima la saaxiiba, qofkii ahlu shar la saaxiiba, qofkii qof xun oo balwad iyo balaayo yaqaana la saaxiiba, aakhira wuxuu ku calaacali doono. Wa yowma yacadu daalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca rasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can dikri bacda id jaaanii wa kana shaydaanu lilinsaani khaduula. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, yani waxa weeye maalinta qiyaame ninka daalimkiihi fartiisu dhexda ka qaniinaya, muxuu odhanayaa? Yaa laytani ittakhadtu maca rasuuli sabiila. Alla hoogayge, maxaa rasuulka u raaci waayey? Dariiqa nebiga kula xidhiidha maa samaysto? Nebiga calayhi salaatu wasalaam miyaan ku dadaala hadigiisii iyo sunnadiisii, sidaan maalinta qiyaame safkiisa uga mid noqdo oo uu igu shafeeco qaado oo aan darkiisa uga cabo? Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Hoogayge, maxaan hebel uga dhigtay saaxiib wey? Waa saaxiibkii kulugooyey wey, waa saaxiibkii balwadda ku baray, waa saaxiibkii xumaanta ku baray, waa saaxiibkii qabyaaladda ku baray, waa kii safka qurinka kugu soo jiiday ayaad ka calaacalaysaa. Laakiin calaacalkaas mayaxbuu ku taraya? Mayo, alla wuxuu ku taraya ma laha. Labadiinaba waxaa laydin odhanaya fogaada oo naarta ku fogaada weeye, walciyaadu billaah. Rasuululaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa hadlaya oo muxuu leeyahay?
Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulkii baa wuxuu leeyahay sala allahu caleyh wasalam, Ilaahayow qoomkaygii kitaabkii way iskaga tegeen, wax kalay samaysteen oo ay ku beddesheen, kitaabkaygiina waa la dayacay. Ilaahay wuu u helinayaa nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Intisaab beena iyo sheegasho beena iyo haddii Alla kuu roon yahay safkii nebigaa nahayo, yacni waxa weeyaan taas yuhuud baa ku badbaadi weyday, nasaara ku badbaadi weyday oo yidhi waxaan nahay ubadkii Ilaahay iyo kuwii jeclaa. Waxaa la yidhi haatuu burhaanakum, sheekada intaa ka baxdaan keena caddayntiina. Idan yani waxa weye waxaa lagu badbaadayaa raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo in dadka wanaagsan lagu xidhnaado. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, waxyaabaha guusha lagu gaadhayo in masaajidka lagu xidhnaado oo goobaha cibaadada ee muslimiinta lagu xidhnaado oo jamaca muslimiinta lagu xidhnaado. Ku dadaal inaad masaajidka isku daydo inaad ku nagaato, walow bayna alaadaani waliqaama. Wax kalaba xataa haddaad awoodi weydo, aadaanka soo gal ilaa iqaamada, ilaa salaada joog. Haddaad awooddo salaad ilaa salaad, yani waxa weeye gaadhsii, maqribka ku tuko, cishaa'igana yani waxa weeye gaadhsii. Waayo masaajidadu waa guryihii Ilaahay, cidda soo booqanaysaana waa cid Ilaahay soo booqanaysa. Mar maxaad u malaynaysaa qof Ilaahay soo booqday oo Ilaahay marti gelinayo? Ilahay muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Waxaad ku xabistaa naftaada kuwa Ilaahay baryaya agtooda ku xabis, gelin hore iyo gelin dambaba, ayagoo Ilaahay wejigiisa u raadinaya. Kuwa halkee laga helaa? Maqaaxyaa lagama helo, hudheelada quruxda badan iyo kuraasta lagu ragoonaya lagama helo. Yacni waxaa laga helaa masaajidada wey, goobta cibaadada laga helaa wey. Nebigaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Ilaahay wuu ammaanay, fii buyuutin adina allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaal. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, guryo nuur baa laga soo sheekeeyey, nuurka Ilaahay fii suurati Nuur. Dabeetana waxaa la yidhi halkee laga helaa? Fii buyuutin, guryaha laga helaa. Adina allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh. Guryo Ilaahay uu yani waxa weeyaan ogolaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray in la dhiso oo magaca Ilaahay lagu weyneeyo oo kor loogu qaado. Yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal. Guryaha waxaa ku cibaadaysta oo ku tasbiixsada oo ku digriya rijaalun, rag baa ku digriya wey. Laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaah. Yacni kama mashquulisa wax la yidhaahdo wax kala gadasho iyo haddii Alla ku reeyo wax iibin kama mashquuliyaan. Inaad baayac mushtari noqoto iyo inaad xoolo keento magaalada oo aad xoolo ku iibiso, labada midna kaa joojin maayaan inaad masaajidka Ilahay xamirta wey, haddaad Ilaahay ku xidhan tahay subxaana wa tacaala. Waayo qalbigaagu hadduu masaajidka mucallaq ku yahay, meel kasta waad ka soo ordaysaa wey. Maxay qabanayaan markaa? Ilaahay bay xusayaan subxaana wa tacaala, salaaday oogayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka magan galayaan naarta, waxay rajaynayaan oo Ilaahay ka baryayaan inuu fadligiisa u siyaadiyo. Ikhwaani fillaah, yani waxa weeye mawduuc waa dheer yahay, kamana bixi kara, laakiin almuhiim waxaynu ku badbaadaynaa adduun iyo aakhiraba waa diinta Ilaahay oo aynu raacno weeye, diinta Ilahay oo aynu ku dhaqanno oo aynu ku camal falno. Allahuma yasir lana asbaab alkhayri wasacaada. Allahuma yasir lana asbaab alkhayri wasacaada, وافتح لنا أبواب الرحمة وأبواب الخير والرحمة، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين.